Laakiin soo ma ogid ninka iyo naagta isku mid? Naagtu hadday siigaysato xataa hoosta waxaa ka galaya infection, because faraha iskama dhaqaan naagaha, waa lazy-yaal, soo ma ogid? Meesha faraha waa inaad dhaqdid, waa inaad cidiyaha jirtid, waa inaad
Naa walaalay, naagahan maalin kasta infection bay haya, infection wallahi.
Farahu wasaqay hoosta iska geliyaan, abaa.
Ilaa way siigaysaa walaal.
Wallaahi dhakhtar baa ii sheegay. Yes, dhakhtar baa ii sheegay, wallaahi alcadiim, dhakhtar baa igu yiri naagaha, wuxuu yiri Afrikaanka u badan buu yiri, madowga Maraykanka iyo cadaanka waa dad xoogaa waxaa qarista, laakiin wuxuu yiri Afrikaanka hoos infection bay ka wada qabaan, say u dhan yihiin. Waay baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yiri infectionka waxaa keenaya farihii oo wasaq ah oo dhusuq ah oo ma garanaysaa dirty ah bay isku faray. Naaga waxaa la sheegay hadda maalin labaad naag Soomaaliya Twitterka la soo dhigay, nin madow waa duubay, waa bil Ramadaan, 2 maalin ka hor. Wallaahi ayadoo fadhiday labada lugood saa inta u kala qaaday siigaysatay. Markaasaa nin baa, ayada uma jeeda in la duubaayo, nin baa duubay. Twitterkan ku arkay. Yaab, aniga waa commentigan waxaan ku qoray waa Ethiopia, ma aha Soomaali. Ha.
Ceeb badan, ceeb badan, waxaan Waxaan ceeb badan.
Halkaasay ka siigaysatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bil Ramadaana la siigeynaya.
Naagihii halkaas maraya Maxaa nimanka ula yaabaysaa Soomaaliya? Maxaa Nimcaan Hilaac ula yaabay?
Maya. Hadda fiiri walaalo, aniga nimanka waxaa oo la yaabay day nin naagtiisii day, anigu nimanka lama yaabin. Waxaan ku iri naagtaadii baa qolka kale ku jirtay, see u siigaysan kartaa? Ma garatay? Naagtiisii inuu u tagaal raba. Gabadha Maraykan maxay u keentay horta? Ninkan maxaa Maraykan loo keenay? Ma inuu siigayaa loo keenay Maraykan?
Weli gebigii Soomaaliya
Ayaala ninkan maxaa Maraykan loo keenay, walaal?
Soomaaliya iyada hooyadeed, inantan ayaan oo hooyadeed, Ilaahay dee imika way dhimatay, Ilaahay walaalayeen ha u naxariistee.
Yaa dhintay?
Oo intay
Islaanta Dhulbahantaa?
Mayna gabadhii Dhulbahante.
Habartii dhashay.
Inantii keentay habartii dhashay.
Miyaa dhimatay?
Ayaa dhimatay. Dabeet waxaa ku dhacay cudurkii kansarkii baa ku dhacay oo cunaha kaga dhacay. Deet markii dambe way dhimatay. Waxay ku tiri walaalow intay Intaana dhiman kahor bay ku tiri walaalow, hooya dhakhtarka ku jirto, kasal uu ku dhacay kasalkii.
Alla yaa raxma maskiin.
Hooya dhakhtarka ku yara, hooya dhakhtarka aan ku yara haynayaaye, carruurta iga yar hay. Uu diiday. Ilahay baan ku dhaariy ka hor.
Innaa lilaahi wa calaama kuugu dhacday, haye.
Markaasuu yidhi may, anigu waan dhoofaya, anigu waan tegaya, dadkaa sugaya, madaxweyne sugaya, dadkaa sugaya.
Calaama kaa iftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bal maxaa sugaya? Guriga reer buu leeyahay, xaaskiisii iyo carruurtiisii baa la war nala joogta. Haye, bal yuu yuu raali gelinaya Waxaan qashinkan wax qashinka qashin waxaan
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaani aala koloosto. Aniga maalin baa aroos ku arkay moogta, asagoo dhacdhacayo qamriga inta iska dharjiyey iska haddana nadaafad xumada kaaga daran, shiirka kasoo gafdhaha. Innaa lilmaha, wallaahi weligay hal maalina arkay, aroos baan ku arkay, waa ag istaaga, waxaan isiri snaab la duub urka iyo qamriga iyo qarmuunka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer baadiye isnacay waay.
Khamriga wuu cabaa. Khamriga wuu Cabaa.
Qamriga way cabaan. Fanaaniinta oo dhan cabo, fanaaniinta oo dhan way cabaan, laakiin waa la kala doqonsan yahayo. Horta ninkaani ma caqli badna, soo moogid?
Ama ma maqal badna.
Ninkaan ma ninkaan caqli badan ma laha, ninkaan waa xoolo.
Adiga waxaa caynaysiin.
Maya.
Waa ninka Muudgal muudgal isku filan, isku filan.
Isku filan wallaahi. Abaay. Wallaahi waa arkay, isku filan.
Muudgal muudgal.
Abaay, ma caqli badna ninka, because fiiri, markii la imaanayo baadhiyada waa lasoo qubaystaa, deodorant baa la marsadaa, waana lasoo cadaydaa, qamrigana waa la iska yarayaa. Intiiba ma samayn naagihii. Wallaahi way dhibsanayeen, naag u dhawaata waa la waayay.
Soomaaliya hadda sawirkan ma markuu siigeysanaya markanuu qoslaayo inoo saaran?
Sawir ma aha, waa video dhan. Hadda waa midkan, yes, waad la heshay, waa asagii, waa markuu qoslay, markuu horta geedkii kusoo qabtay shulunshulkii ay sheegtay duq daalan, shulunshulkii iyo shuudi markuu kusoo qabtay, shushushushu markuu kusoo siiba wejiga dhabku siiyey, nacalatullaahi caleyh.
Okay, marka iyada ma mobilkay ku jirta iyaduna?
Haa, iyada mobilkay ku jirta, waa loo jeedaa, sigaar bay haysataa. Iimaanka Allah ka qaad naagta horta fool xumaa.
Okay, walaal, su-aalan ku weydiiya marka aniga marka qof marka video ka wacdid, sidee kuu duubi karaa qofka videoga aad ka wacda, walaal?
Hadda fiiri, qofka wuxuu kuu duubi karaa waa ogta markii lagu duubaayo.
Ma video ma waa Snapchat waa Snapchat.
Naagtan way ogeyd in la duubayo, isagana waa ogaa in la duubayo. Teeda kale abaayo, dadkaani waa u bareereen Soomaalida. Aniga hadda ka hore waxaa arkay gabar hadda ka hore jaamacad aan la dhigan jiray, wallaahi been idinma sheegaa, waxay tiri nin bay isku tegi jireen Soomaaliya. Markaasay waxay tiri markaan waxa sameynayno galmada waa duubnaabay tiri. Markaasaa hadhow oo kale annagoo meel joogno oo cabitaano iyo wax baan waan ka hadalnaa kulahaa, wixii aan duubnay baynu ka sheekeynaa, waxa aan sixi lahayn iyo waxa aan bedeli lahayn iyo wixii oo dhan baan ka hadalnaa ku tiri. Walaalay, maxaa qaldan Soomaalida? Maxaa kasii ah? Maxay wasmada inta layska duubo haddana laleeyahay maxaa saxnaa iyo maxaa hagaajinaa?
Maya.
Maxaa iska duuba? Aniga mawaalinta adiga say iila hadlaysaa?
Aniga waa isduubay haddaba anaa.
Dee adigu adi waayahe, aniga dad wadaada ahaan kasoo jeedaa.
Dee adiga cadaan baa ku qaba, adiga cadaan baa ku qaba, adiga Isku filan, adiga caddaan baa ku qaba, gabadha caddaan ma qabo.
Duubidana noolay.
May.
Walaalo.
Wallahi cadaan ma qabo.
Caddaan baa qabo.
Haa, caddaan baa qabo.
Wallahi nuunay qabin. Dhigay Soomaaliya waa wax hadda socda, waa fashion walaalo. Adigu waa dambaysaa, update u baahantay Soomaaliya hadda.
Maya, maya walaalo, listen, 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 update wax la dhaho ma jirto. Fiiri, wixii waaba samaynaysaa, maxaa iska duubaysaa? Ii sheeg, duubidda maxaa meesha keenay?
Waxaa iska duubaysaa adiga markaa cuntada cunaysid, maxaa u duubtaa? Hodhaal baa tagtaa, bariis iyo hilib baa lagu soo dhigaa.
Cuntada waa
Intaana cunin maxaa u duubtaa? Isha.
War ilaahiya amarkiisa, waxaa u duubayaa Snapka hal mar, one time scene waay, gadaal uguma noqonayo.
Airportka markaad tagtid ee dhoofaysid airportka waa isu duubtaa intaa banaanka tagtid.
Abaaye, hal mar keliya waay, one time scene waaye, ma aha wax oo aan meel dhiganayo.
Ma oh oh
Teeda kale, cunto la duubayo iyo eelaboor iyo dad isdubeynayo, xaaraan isku dubeynayo, maxaa isku mid ka dhigay?
Waa isla halkii abaayo, cuntadaada duube, airportka duube, gogashaada duube, wax kasta waa la duubtaa hadda.
Xaaraan Maaha, maaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalo, no, waxaas ha ka dhigin normal. Xaaraan la isku dubeen, dadka isqabo xalaasha isku dubeynaya xitaa lama ogola inay isduubaan. Maxaa iska duubay? Waaba lagu dube.
Hadda labadana isku xalaal bay Soomaaliya.
Dubaaba socotee, maxay ta duubidda?
Ninkay naagtan way isqabaan.
Dub meelay duba ka socoto. Duubidda maxaa keenay?
Ninkay naagtan way isqabaan horta, ma ogtay?
Yah.
Ninkanay naagtan way isqabaan.
Ay isku qabaan, soo tii la furo cuniga lagu inkiray.
Nin gabadh horta waxaa ka qaldanna, gabadh horta waxaa ka qaldan.
Maxaa kaa qaldan?
Horta waxaan ku weydiiyey horta.
Oo maxaa iga khaldan? Nimcaan iyo way isqabaan iyo xiise.
Isku filan.
See isku qabaan? Yaa kugu waa isqabaan?
Haye, waxaan ku weydiiyey, isku filan walaal, isku filan, horta waxaan ku weydiiyey.
Ma qabaan isku filan.
Horta markaad noo imanayso, horta markaad noo imanayso, adoo caadi horta nima timaadid walaal.
Ha. Wallahi caadi waa ahay.
Maalin
Ayaanla way isqabaan de, warqadii meherkay sidataa.
Dee wax isqabaa ma jira, ukaadi haddaba, ukaadi wax isqabaa ma jira.
Toma sidato beenta jooji.
Wax isqabaa imika ma jirto.
Wax isqaba ma laha.
Caga dhigo.
Maya, hadda isma qabaan, laakiin markii fiidiyogan la duubay way isqabeen.
Wax isqaba ma jirto. Maya, fiidiyoga haddaa la duubay dee, daraadaa la duubay.
Aduu fiidiyowga maba aragay, aduu fiidiyowga maba aragay. Oo fiidiyowga adigu mama daawanine.
Fiidiyoga haddaa la duubay. Isku filan, adiga maxaa ugu helinaysaa naagta?
Abbaa, naagta waa in adeertayda udgala.
Waa u malaynaya moogta maanta dhan.
Muudgal, muudgal.
Waxay xitaa u leedahay hala isdubeeye isku filan oo dubada waa laga sheekeynayaa, hala duuba waxay u leedahay oo eelaboorka hala tago, musqulaha la isla galo, ilaa isku filan waxay waxaas hore u leedahay waa iidoor.
Mayna, iidoo laftigood ma xume, iidoo laftigood ma xume, iidoor waan wada nahay, dhegeyso.
Soo ayadaa aniga waxaasaan sameynaa, musqulaha isla galnaa, waa isla soo dubeynaa, waa ka sheekeynaa.
Soomaaliya horta dhegeyso, Soomaaliya horta dhegeyso.
Canjeeradaan ku cunnaa soo ayada leh.
Soomaaliya horta dhegeyso, Soomaaliya horta iidoor waan wada nahay, dhegeyso, laakiin anshax xumada kuma wada nihin, anshax xumada kuma wada nihin.
Aduu iidoor baa tahay. Yaal, adigu iidoor baa tahay.
Kuma wada nihin.
Soomaaliya ma kula hadli karaa abaa?
Annaga waa kaftan maya, isku filanaya waa kula kafta, waa kaftamaynaa horta anaga hadda.
Haya, Maya abaa, waa ku fahmay inay kaftamayso, waa ku fahmay, laakiin Soomaaliya qabiil qabiil in meesha la keeno horta ma aha de walaal.
Maya, qabiilka hadda meesha waxaa keenay because adaa waxaa tiri in adeertay waay.
Waa iska kaftamaya wallahi in adeertay maaha.
Hadda anigana waa kula kaftamaya, kaftankan kula waday.
Okay, way qabiil naga daaya.
Rooro, maxay la waalanaysaa marka?
Soomaaliya waxaa kuu sheegay qabiil ma wallahi ma aha. Shalay waxaa la fiqeynayay qaqiidkeeda ninkeeda, maalinba labadii la falanqeeyaa socda. Waxa weeyaan adiga Soomaaliya oo hadda waa la isduubaa abaayo, runta kuu sheega, aswatigaa qabiil lagama aha wallahi bilah, gabadha isku qabiil ma nihin. Soomaaliya waa la isduubaa hadda, waxaas normal waaye. 2026-kiyaa la joogaa, ninkii naagtas qaba way isduubaan, wallahi is normal abaayo hadda right now, ma fahantay? Marka waxaas waa caadi hadda.
Wala isduubaa.
Hadda ka hore sheeka waxaa maqla mataqaanaa isku filanaya.
Maxay tahay laba qof oo isqaba sidee wax isula samayn karaan telefoonna qofka uu ka maqan yahay?
Maya, horta isma qabaan Rooro, horta mid fahan abaayo. Nimcaan gabadha uu qabo waa gabadha la degan. Gabadhan waa tuu hadda ka hor cunugii ku inkiray. Ma qaba gabadhan, gabadhan wuu qabaa, cid dhihi karta ma jirto. Gabadhan horta ninkan waxay ku aragta waa la garan waayo haddana.
Isagu miyuu yidhi walaal? Isagu intuu soo fariistay miyuu nagu yidhi ma qabo? Ila qofna walbaa meesha maray, qofka isagaa dhalay.
Maya. Maya walaalo, ma qabo, run waaye, ma qabo, wuu yiri haa, ma qabo gabadhan.
Muu oran afkiisa kama oran.
Horta cunugii ku inkiray.
Muu oran, muu oran, muu oran Soomaaliya.
Xagu ma qabo, xagu ma qabo, xagu ma qabo.
Cunugiiba ku inkiraye.
Muu inkirin.
Waxaan soo fahmay dadka isqaba oo dhan walaa telefoonada isku sita, dadka isqaba waabaa kasawanaasiine. Maxaa ninkayga teleefon ii dhex dhigayaa?
Walaalay, laakiin fiiri hey, ogow mid, ogow hey, wallaahi been kuma sheegay, dad isqabo oo isu taleefan wax ka sameynaya daarta waa dad nacalad Ilaahay ay ku dhacdo, ciyaal suuq ah.
Labadan waxaa ka horreeya islaan weyn Soomaaliya, islaan weyn oo Kenya joogta iyo Xamar meelaha may joogta.
Waa ciyaal suuq. See
Hadda waa qof weyn oo da'a iyo oday da'a oo isaguna Canada mise Australia meelaha buu joogay. Gurigu kaamirada ugu dhex xirtay, wuxuu yidhi: "Nayaan waan qaashakisana, gurigayga meel walba kaamirad baan ku xidhay, anigu kuma qabo, anigu kuma biilo, gurigayga kaamiradahaas ha igu xidhnaadeen." Islaantii markay faydanayso iyo markay cadayanayso iyo meeshay marayso iyo qofkii soo galay siduu u duubayay, labadii qof way isku dhaceen. Waa dad waaweyn hadda, dhalinyaro ma aha. Way isku dhaceen. Markay isku dhaceen buu kiskis yar usoo daayay, wala sidii musalsalka riwaayad miyaa la dhigayay?
Mase dad isqabay dadkani ahaayeen? Xaafad xaafaddu noo soo dhigaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Islaantii iyadoo masaajid dhex fadhida oo xijaab yar xidhan bay soo fadhiistay. Waxay tiri, ninka waxaa igu sameynaya waa ninkan sawirkiisu intaad aragtid awow baad ku tilmaami, waa ninka, waa nin ini qabay bay tiri, saddex ciyaaran u hayaa bay tiri, waa nin ini qabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xitaa markuu guriga joogay ay shalawalaaqda sameynayay wuu ka duuban jiray.
In waa
Ya uduubi jira.
Dee markii dambe wuu aamusay, fiidiyoyadiina wuu xidhay, dee wuu ceeboobay. Marka waxaan ogaaday dadkan isqabaa walaal taleefanadayba isku xidhaanoo futada kaamirad baa ugu wada xidhan. Anigu naagtii la qabaa ka cararayaa imika.
Walaale, laakiin aniga mid waa fahmi waaye, Soomaalida qooqa haya, qooqa intaa la eg, qooqa intaa la eg, qooqa walaalaya bisha Ramadaan hayo ummadan waa maxay? Bisha Ramadaan la isqarxinaya xaggee lagu arkay, walaalay? Soomaalida maxaa dabada uga jiro?
Waa wax wada fartaa wada sito oo waxbaa isugu laaban, isma qarxiyaan baan is
Abbaay, see la isku qarxinaya Soomaaliya? Maxay Maxaa ka wada isqarxinaya?
De waa la isa soo tootana, waa de hadda waa lasoo qarxiyey Nimcaan Hilaac. Af Soomaaliga miyaadan fahmayn?
Saaray ragga kale dumarkooda ma qarxiyaan, ragga Soomaalida waa
Walaal, wax yar ma fahansiin kartaa? Ma lasoo qarxiye mise waxa waaye maxaa la waa la dilay?
Dumarka wax ka qaldan.
Waa la
Abaayo, dhaqsi fahan, sug sug, anaa fahansiinaya gabadha Gabadha anaa fahansiinaya, abaayo.
Ma fahmin. Waa idin dhegeysta cabaara idin dhegeysana waa fahmi la'ahay.
Horta dhegeyso, midda jirtaan kuu sheegaya walaalo. Waxaa dhacday Nimcaan Hilaac iyo naagtan hadda ka hor. Horta naagtan cunigaa lagu inkiray. Aniga sida xogta ay iigu timid, qof Yurub joogana iigu sheegay, gabadhaana ay isku dhow yihiin, qof gabadhaan ay isku dhow yihiin ii sheekaya. Aniga waxaa la igu yidhi gabadhan videoga ayadaa fasaxday, ayadoo rabta dadka inay tusto. Nimcaan Hilaac videoga usoo dira, number one, because videoga labadooda asaga ma duubin. Asaga waa kan xaraarad baa ku socotay oo dee labadooda hadda asaga qaawanaa mogtay. Marka asaga ma aha qofka screen recordingka sameeyey, waa iyada, ayadaa duubtay. Okay, waxay u duubtay inay ka aarsato ayadoo ciilan oo ciilkii hadda ka hor ay u qabtay bay u duubtay calaashaankeed inay soo dhigto. May fahantay? Okay, maadaama Nimcaan Hilaac hadhow uu dhihi doono videoga ay duubtay see hadeertaana banaanka ugu soo baxay, maadaama uu dhihi lahaa Nimcaan Hilaac, naagtan marka caqliga u fikirtay, daday u yeerato, waxay tiri garaaca. Garaac weynna laguma sameynay, waa loo hanjamayo afka unbaa wax bahal yaroo wax yaroo adiga khafiif ahaa dhash dhash lagu siiyey, wax weynba laguma sameyn. Marka dadka ayadaa u yeeratay, ayadaa tiri iduuba, ayadaa tiri iwaxeeya.
Adiga ku dhaaran kartaa.
Waxaanoo dhan waa waxay samaysay, waa wax laga like waa maskaxbaa, waxaan maskax baa laga soo shaqaysiiyey, ma garati? Marka Nimcaan Hilaac gabadha hadda timidey asagoo bareeray oo geedkii banaanka yaallo, xeriyihii banaanka yaallo, ukumihiisii, wixiisii, calooshiisii, balaayo futada xitaa marbuu lugta saa u kaadayaayo, wuxuuba isku malayaabaa isiri nimanka Hollywoodka.
Abaayo, aan kaa soo dhex gala, iga raali noqo. Marka ay duubeyso recording ka sameynayso, way isqabaan miya? Markaas telefoon ku wada hadlaayaan?
Isma qabaan. Ah, okay, fiiri, hadda ka hor cunug naagtaan lagu inkiray. Naagta horta meel lagu guursaday ma jirin hadda ka horna ma jirin, oo waa tuu yiri anigu naagtaan weligay ma guursan. Marka naagtan meel lagu guursado horta number one waa inay horta soo hubisa meel lagu guursaday, taariikhda meher ku dhacay, xaguu ka dhacay, yaa ogaa, yaa kula joogay, number one. Number two, gabadhan waa in lasoo ogaado furiinkii hadda ugu dambeeyay goormuu dhacay, goormay isku noqoteen. Waxaanoo dhan waa daraamo socotaa baa. Gabadhan lama qabo.
Okay, ma dhamaysatay?
Gabadhan gabar xanaaqsanay ahayd gabadhan.
Soomaaliya ma dhamaysatay walaalo?
Haa walaalo.
Horta Soomaaliya walahi I don't know, waa siba u kulushahay walaal. Maxaa u kulushahay? Waxa weeyaan maya, Soomaaliya I don't know walaalay, waa caraysan tahay, xiis siba ugu caraysan tahay walaalay. Ayaan ma ilmaadeertihiin? So taas waa iga su-aal, hadha waa ka jawaabi doontaa. Gabadhan ma ku dhaaran kartid, Ramadaana la joogaa, in la dilay, in naago u yimaadeen, in farta la calaashtay, waxaasoo dhan waa aragnay walaal. Adiga inaad tiraahdid lacag ay bixisay, waa ayo qofka handikaabka ee dhiman ee intuu lacag bixiya dhahaya idila, ee maaragtay wejigaas quruxda badan, naag walba wejigeeda waxa kasta ka jecesha. Wejiga waa baasaboor, wejiga waxbaa iska marmarisa, waa iska hagaajisa, waa meesha u horeysa qofka laga arkay. Waa ay naagta dhahaysa wejiga iga dila, waa ay naag dhahaysa farteeda calaashada, xanuunkaas madaha hayba kara walaal. Horta ayaa Soomaaliyay waa kulushahay, ayaan baa wax isu tihiin ama saaxiibtihiin, I don't know. Ani wallahi qabiil dan I don't care about that, laakiin gabadhan waa la dilay walaalo. Fideoganna waa laga soo qarxiyay, naagihii dilaa ka qaatay telefoonka, wayna soo banaanka soo dhigeen. Ma fahanta? Ninkani naagtana baa jacayl baa ka dhexeeya, ma fahanti? Ama imika ha ahaato ama markay wada joogeen ha noqoto. Markaa walaalay, dee inanta walaalay ka yara dhac miskiinta Libiya joogta ayaa baa Soomaaliya haddana ayaan aan u hiilinayn.
Ayaanay, waxaan u jeedaa Soomaaliya.
Horta hatuu eeg tumaraac waa ceeb wey. Adiga lafteeda horta gabadh cawraa baa tahay, gabadh cawraa ayaad horta tahay walaal. Waxyaabaha qaar horta kuma qurux badna. Aabaheed baa bixiyey inanna, aabaheed baa bixiya. Inan hadday noqoto dee Soomaali o dhan inanta ma wada bixiso. Meel lagu guursaday ma jirta ha odhanne. Aabaheed baa bixiyey. Nimcaan Hila aabaheed buu ka doontay walaal, isagoo xitaa ay leedahay xaggan baan ku umulaa xabiibi, oo xitaa uu salaamayo ayaa xitaa fideoda xitaa la hayaa oo leedahay xabiibi xaggan ma ku umula, oo Muqdisho ay wada joogaan abay. Waana ceeb weeye inaad qof saa ugu digato, tiraahdo meel ku guursaday ma jirto, meel ku baxaystay ma jirto. Inanta uu guursaday waanu qabay walaal, xaaskiisina way ahayd walaal. Taa horta liq walaal, wuu qabay, xaaskiisii bay ahayd, barwadiisii baan ahayd walaal, isagaana qabay walaal. Sawiraa la hayaa ayaanoo ula raaxaysanayo. Ayaana waxaynu dhahnaa muu qabin baynu dhahnaa markaa waaye. Ayaan inantii Dhulbahantee isagoo la raaxaysanaya oo leedahay ma dhammaysatay xabiibi ayaa la hayaaye. Taana maxaynu ku samaynaa?
Yaa haayo? Xagee Taala ayaana loo raaxinayo?
Annagaa hayno, annagaa hayno.
Ma ii soo dirtaa arkay, ma jirto ayaan meel lagu raaxeeyo, ma jirto.
Waa la hayaa muudgal, waa la hayaa muudgal, waa la hayaa muudgal. Gabadh cayeen ayay leedahay, dhegeyso, taana waa la hayaa. Marka ninkani horta waa khasunaas weeye. Ninkani isagaa khasunaasa, isagoo xaasas leh oo reerar leh ayuu sii geystaa. Marka gabadha caay horta, gabadha caay horta yeelanaysaa. Gabadha in la caayo horta ma qurux badna. Anagu inantaa ayaan cay nagama geydo. Waa gabadh Soomaaliyeed weeye, waa gabadh ixtiraam leh oo ixtiraamkeedii, dadnimadeedii, sharafteedii ayaan leedahay. Laakiinse Nimcaan Hilaac ayaa gudaafada isagaa sii geysta, Nimcaan sii geysta la isaga. Anagu ayaana kuma soconno, inantana kuma soconno. Laakiinse isaga xaas buu leeyahay, maxaa isaga waxan duldhigay gudaafadani qurun? Marka waxaa muhiima in inanta Nimcaan Hilaacan ay horta gudaafada, isagoo xaas leh, reer qaba, waxay siigadu. Midda kale, sariirtii inantii ayaan ee Maraykanka geysay ayuu sariirteeda fadhiyaa, maqaasuu ku dul sugaysanaya. Ka hor bal gabadh baaba u joogtee, siige maxaa u keenay? Hadduu xaas iyo reer iyo gabadh u baahay muyada u yeedho. Anagu waxaan ku hadlaynaa waxaa weeye, anagu xiisna ka hadli mayno, ayaana ka hadli mayno walaal. Dadkii qabiil meesha ka dhex arkayo, idinku ordo meelaha qabiilka la doonta. Laakiin waxaan ku hadlaynaa wixii anshax darra ah baan ku hadlaynaa. Ayaan baa la hayaa, inantii Dhulbahantay ayaan oo sidii ay ku dhalataya oo la xabiib ma dhammaysatay baa la hayaa. Ayaan baynu haynaa oo le ma dhammaysatay la haysaa, oo leena ilaahow ummadda ha tusin. Iyadana waa gabadh Soomaaliyeed wey oo weliba cawra ah. Annagu ma doonno inaanu ummadda aanu soo fasaxno waxyaabaa qaarkood, mana jeclin, waayo waxa wey gabadh Soomaaliyeed wey iyada laftigeedu. Waanu ka damqanaynaa, waa hooyo, waa gabadh hooyo ah, waa gabadh Soomaaliyeed wey. Laakiinse isagaa khasunaasa, isaga ayaa wax dhintaya. Xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, gabadh buu qabaa. Maxaa macsida u keenay waxan qashinkan? Hadduu gabadh doonayo, uu gabadh u baahan yahay, ma u tago uu yidhaahdo waan ku baahanay kaale? Waxa duubistan, waxani dhaqankani, si dhaqankani xagu ka yimid? Waxan la isduubaya iyo dhaqankan kamarda waxa hawlaha lagu kala dhamaysanaya maxay ahayd waxan? Maxay ahayd dhaqankani? Soomaaliya xishooda, Soomaaliya xishooda oo.